Arrin labaad baa dhacday. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan, markii golahii baarlamanka la yimid, waxaa bilaamatay waxa dhacdo isqabqabsi siyaasadeed oon caadi ahayn, oo dhinaca dambena loo fadhiyo, oo ay u fadhiyaan quwado waaweyn oo Somaliland ah, oo ay ka mid tahay madaxtooyadu, oo ay ka mid tahay mucaaradku, oo ay ka mid yihiin kuwo kaleeto oo aan u bixiyey gaadayaasha siyaasadda. Dad baa jira siyaasadda gaadaya oo sugaya marka dowladda Somaliland la fasaxo xisbiyada. Intaasba meeshan baa laysku haystaa, miiska loo yaqaano taawilada ama miiska baarlamanka Somaliland. Okay, waxaad og tihiin, ikhwaani fillah, ood la socotaan inay Somaliland ka dhacday arrintaasina. Labada arrimood maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay laba arrimood oo culculus baa ka dhashay. Arrinta koowaad ee ka dhalatay waxa weeyaan in la isku qabqabtay mustaqbalka siyaasiga ee Somaliland, oo ah maxaa maxay ka horeynaya, ma xisbiyada oo la ictiraafo oo dib dambe loo jadiidiyo ayaa horeynaya, mise waxaa horeynaya doorashada madaxtooyada? Arrinta xoog baa la isku hayaa. Walidaalika awoodaha siyaasiga ee Somaliland isku haya waxay isticmaalayaan taktiikaad siyaasiya, inay isticmaalaan taktiik siyaasiya oo political ah oo rabo in lagu gaadho doorashada madaxtinimada ee soo socota. Waxaa jirta awood weyn oo mucaarada oo kobcaysa oo ka socota xisbiga Waddani oo kale, oo keenay siyaasad istaraatiijiya oo ku salaysan laba arrimood: wareejinta maamulkii kursiga oo uu ka wareejiyey, isaguu iska wareejiyey madaxweynaha iminka xakuma xisbiga xakumaye, murashaxa madaxtooyada ah Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku wareejiyey nin kale oo beelaha beeshiisu ay ka soo jeedo aan ahayn. Arrintaasi waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa taxriiku rimaal assaakina fi siyaasa. Waxaa loo yaqaanaa carrada siyaasiga ah ee saakinkee fadhida dhaqdhaqaaji. Si fiican buu dhaqaajiyeen. Kadibna Cabdiraxmaan, si uunan u waayin amalkiisa siyaasiga ah, waxaa la yidhi murashax madaxtooyaa tahay. Okay, arrinta labaad ee khatartii waxa weeye madaxweynaha Biixi wuxuu isaguna ciyaarayaa laba waraaqadood oo muhiima: waraaqadda xisbiyada inay ka dhammaato, dib loo jadiidiyo inta doorasha ayna dhicin, iyo wuxuu isticmaalayaa waraaqad kale oo ah in baarlamanka iyo isaga ay dhex dhamarto waraqati waxa dhahdo sinaacatu lazma, in azma la sameeyo, crisis in la sameeyo, crisis, azma. Waxaas oo dhan ujeeddadiisu waxay tahay waa doorashada soo socota ee dhici doonta Disembar bishan bisheeda 2022, waa sanad kadib bidabt. Dagaalkan markaa siyaasiga ah ee Somaliland ka dhacaya, markaa saa u rasdino, taxliilkiisu muxuu yahay? Markaa analysiskiisu muxuu yahay? Analysis camiiqa uma baahno. Wuxuu u baahan yahay inaan fahanno in ay jiraan Somaliland saddex quwadood oo siyaasiya oo isku haysta mustaqbalka Somaliland. Waxa weeyaan quwadda siyaasiga koowaadi waa xukuumadda ama waa maamulka Muuse Bixi oo u muuqda inuu istimraariya sameeyo, sisteemkiisu inuu sii socdo. Ka labaadi waxa weeyaan waa axsaabta mucaaradka oo weliba xisbiga Wadani ugu xoog badan yahay, oo isaguna raba inuu isbeddel siyaasadeed sameeyo. Qolada saddexaad ee aan la arkayn waxa weeyaan waa dowladaha jaarka ah. Waa muhiim mawduucaas. Dowladaha jaarka ah faragelin aanan muuqan bay ku hayaan Somaliland, oo ay taageersan yihiin jaanib oo ay ka hor jeedaan jaanib, amba inuu Somaliland isbedelo siyaasadeed ay ka dhacaan oo degan, taas oo keensanaysa inay adduunyadu tiraahdo meeshan waxaa ka socotaa dimuqraadiyad. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrinta Somaliland ka socotay Saddexdaa awoodood baa rabta inay isku haystaan. Okay, Somaliland markaas istaraatiijiyadoodu maxay noqonaysaa? Mawduuc baan ka diyaariyey aan ka hadli doono ah Somaliland ilaa ayn, oo inoo soo socda kaasi, xagga Somaliland u socota. Mawduuca labaad een jeclahay inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jira dagaal saddex macno leh oo dhex socda laba qolo. Waxa uu dhex socdaa koox Villa Soomaaliya iyo mucaaradka loo yaqaano mucaaradka ku midoobay murashaxiinta kursiga maamulka Soomaaliya. Waxaa dhexdooda fadhiya saddex qolo: ra'iisul wasaaraha oo awood ah, waxaa jira xukuumadaha maxaaragtay maxalliga ah, federaalka ah, waa quwad kale, iyo quwad saddexaad oo ah faragelinta dibadda oo si gaar ah Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadka iyo Qatar si gaara weeyaan. Haddaan taabsanno oon analyse yar ku samayno, waxa weeyaan Villa Soomaaliya muxuu xoog haystaa? Awood. Laba arrimood buu haystaa awood. Waqtigu isaga wuxuu yahay awood inuu waqtiga fidiyo, awood weyn bay u tahay. Arrinta labaad ee uu haysto ee awoodda u ah waxa weeyaan ciidanka iyo amniga, iyo awoodda kaluu haysto gobollo saddexa oo dowladaha federaalka ah oo isaga la xag jira. Waa awood uu haysto Villa Soomaaliya oo u keensanaysa in uu ku guulaysto doorashada soo socota hadday sida uu isagu raba ay ugu socoto. Rasdi waan rasdinayna. Arrinta labaad waxa weeyaan kooxdan murashaxiinta ah iyakuna laba awoodood bay haystaan. Awoodda koowaad ay haystaan waxa weeyaan waa awoodda dadka Xamar degan ama Banaadir degan. Waa markaan ku hadalo luqadda af Soomaaliga ee caadiga ah markaan ku sheekayno weeyaan. Taageero bay ka haystaan, ciidamadana qaar bay taageero ka haystaan, jihooyin kalena qaar bay taageero ka haystaan. Taas waa midda koowaad wey. Midda labaad taageerada haystaan waa taageerada dowladaha jaarka ah qaarkood sida Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka. Waa taageero xooga lagu hayo xagga Qatarna ay u janjeedho dhinaca Villa Soomaaliya, 100% maha, laakiin waa u janjeedhaa. Markaas taasina waa awoodda ay haystaan weye. Okay, ra'iisul wasaaraha markaanu imanno, ra'iisul wasaaraha waxaa ka muuqata inuu usha dhexda hayo, yamsik alcasa min alwasat, usha dhexdu hayaa. Waxaad arkaysaa inuu u janjeersamayo mararka qaarkood Villa Soomaaliya, gaar ahaan markuu Qatar iyo meelo caynkaasa booqasho ku tago. Marka kaleetana inuu u janjeersamaya dhinaca kaleeto marka uu booqasho ku tago Jabuuti iyo Kenya iyo wixii la halmaala. Marka halkaa markaad eegtid, ra'iisul wasaaruhu vision siyaasiya ma leh, nin siyaasiya maaha, aragti siyaasiya ma leh, laakiin wuxuu yahay nin fursad helay, fursaddiina u maamuli karin sidii la rabay. Marka dhexda ayuu u shahayaa, kolba dhan ayuu u jarjarsamayaa. Marka taasi waa midda koowaad weye. Waxaad moodaa kuwani gobolladu siyaasaddooda waxaa ku dhacday markaad rasdi kusoo samaysid laba arrimood. Arrinta koowaad ee ku dhacday waxa weeye, waxa Soomaalidu ay ka sheekeeyaan mar raba inaan ka sheekeeyaa, waxaan rabaa inaan wax akhriyo. Waxaan arkayaana waxaa ku dhacday ta'aakul daakhili, way is cuneen. Markii hore murashaxiinta iyo waxaa wada socday Axmed Madoobe iyo Deni, laakiin waa la kala booday. Maxaa lagu kala booday? Waxay doonayaan ku kala boodaan. Maxaa lagu macnayn karaa cilmiga siyaasadda? Waxaa dhaha ta'aakul, waa is cuneen. Maaragtay qofku marka uu weydoobayo, uu maaragtay murxayo, uu yaraanayo, oo waxaaba ku dhacday mashaakil baa dhexdooda dhex yimiday. Hadduu doonayo Deni kursigu ha u muuqdo, Oo ha isticmaalo murashaxiinta, ama murashaxiintu Deni ha u isticmaalaan caduwu caduwika sadiiqak, cadowga cadowgaaga waa saaxiibka. Laakiin waxaa u muuqdaan ta'aakul baa ku dhacay gobolladii. Arrinta labaad waxaa ku dhacday kala aamin bax ayaa ku dhacday. Taasina waxay keentay dacfi siyaasiya ayay ku keentay. Marka waxaan akhrinaynaa markaas arrinta Soomaaliya ee miiska kor taalla waa arrin compliqué, mucaqada. Tacqiidka waxaa keenaya ama mucaqadnimada, isdhexgalka iyo mashaakilka adag waxaa keenaya qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah male mashruuc, saan sheegi doono. Wuxuu leeyahay damac. Marka waxaa jira wujuud damac siyaasi oo xaq qofku inuu damac siyaasiya yeesho, laakiin waxaa ag yaalla inuu damac siyaasiya jiro, uu qofku damac siyaasiya leeyahay. Waxaa ag yaalla, waxaa maqan project siyaasi ah. Marka qofku dhinaca siyaasadda iyo projectyada waxaa ka haysta faqri, baahi badan baa ka taalla. Dhinaca damacaana barar baa ka yaalla, uu bararay, sicir barar baa ku jira. Marka damicii siyaasigu waa bararsan yahay, laakiin mashruucu siyaasiguna waa weyd weeyaan, faqri weeyaan, baahi badan baa ka taalla. Walihadaa baa lagu sheekaysan kari leeyahay projectayo, mashaariic ma sheekaysanayaan, waxaa sheekaysanayaan damac siyaasadeed. Marka ragna markay siyaasad isku qabtaan amba dagaal isku qabtaan Soomaaliya, si lagu yaqaanay taariikhda, waxay ku kala hadhaan uun inuu midkood dhinto, uu midkoodna guulaysto. Siyaasaddan lama dhinta dee. Marka waxay noqonaysaa un in laisjiito oo meel loo baxo ay adkaato. Walidaalika marka laga sheekeynayo maxaafisha dawliga iyo markay ka hadlayaan siyaasadda Soomaaliya, ma fahmaan, waxay u fahmaan reera is haysta. Aniguna sidaa uma fahmay, si kale aan u fahma. Waxaan u fahmaa dad siyaasadda Soomaaliya oo isticmaalaya reeraha, isticmaalaya si ay u gaadhaan maqaarib, sidii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay weydiiyo ku yidhi: "Maxaad gacanta ku sidataa, Nebi Muuse?" Wuxuu yidhi: "Hiya casaaya, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, waahushu biha ghanamii, xoolahana waan ku ilaaliyaa, waliya fiiha ma'aarib ukhra, ahdaaf kale iyo ujeedooyin kalena waan kale ahay." Marka Soomaalida qabiilku ahdaaf bay ka leeyihiine, dadku qabyaalad ma leh. Siyaasiyiintu qabyaalisti maaha. Weligaaba dhow hebel waa qabyaalisti, nin siyaasi oo qabyaalisti ma jiro Soomaalida. Waxaa jira siyaasi siyaasadda qabyaaladda waa isticmaalaan, tawdiif baa dhada, sida dadka qaarkoodba diinta u isticmaalaan siyaasadda daraaddeed: tawdiif addiin, tawdiif alqabiila, tawdiif almaal, tawdiif annaas, tawdiif kul alawraaq. Wax walba waa la shaqaysiiyaa siyaasiyan si ujeedada loo gaadho. Okay, meeshan marka waxaa yaalla, ikhwaani fillah, waxaa inoo yaalla laba qolo oo muhiim ah. Labada qole ee muhiimka ah waxa weeye waa Imaaraadka iyo Qatar. Labadan dowladood iyadana waxaan ka diyaariyey wax aan wax loo yaqaano maaragtay wax in loo yaqaano, maxaan idhahdaa, maxaa la idhahdaa, aragti siyaasadeed oo waxaan u bixiyey Qatar walimaaraat maada yuriidaan min Soomaal. Qatar iyo Imaaraadku maxay ka rabaan Soomaaliya? Iyadana waa xalaqay noo soo socota. Waxaan ku yidhi Somaliland hagee u socotaa? Waa xalaqay noo socota siyaasiyan. Waxaa kaloo inoo soo socota Qatar iyo Imaaraadku Soomaaliya maxay ka rabaan? Qatar maxay rabtaa? Imaaraadkuna muxuu rabaa? Waxaan nii keeni doonaa mas'alad cilmi ah, waa ila dhegeysan doonta markaas insha Allah. Arrinta saddexaad oon jeclahay inaan kelmad yar ka idhaahdo waa Jabuuti iyadana. Okay, Jabuuti waxaad ogtihiin waxaa jira sheeko ka socota miiska hoostiisa. Sheekada waxaa la idhaahdaa Ismaaciil uu dhammaaday, ayaa bedilaya, man bacda Ismaaciil? Lianno dhakhtarada wararka ka soo baxa, tasriibaadka Dhakhtarada ka soo baxa waxay sheegayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuunan shaqada wadi karin waktiga soo socota. Ilaahay baa geerida gacanta ku haya. Waxaa laga hadlayaa khaliifka Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markuu socdo iyaa Jabuuti xakumaya. Saddex qolo aad bay arrintaa uga shaqeeyaan. Maraykanka calaa mustawa alcongress, calaa mustawa alpentagon, calaa mustawa al FBI iyo calaa mustawa addawla. Saddexda afartaasiba, hadday tahay Congresska Maraykanka iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, Pentagonka, hadday tahay FBI-da iyo haddii ay tahay dowladda dhexe, waxaa su'aal uu ka taagan yahay meeshan yar ee naalo weyn aan dhex dhigannay mustaqbalkeegu siday noqon doontaa? Awooddaas weyn ee caalamiga ah, arrinta maadaa bacda Ismaaciil aad bay uga hadashaa. Waa isla soconnay yar. Soomaalida iyo reer Jabuuti waxay la socdaan, annagu wax kalaan ka sheekeynaa. Qolada labaad oo kaga hadashay mustawaha mukhaabaraadka Jaynaha iyo mukhaabaraadka dibadda ee ciidanka iyo golaha dhexe ee xisbiga talada Shiinaha haya waa China. Shiinuhu wuxuu uga hadlay si qiira caadi ah, lianna Shiinuhu wuxuu yidhi dhaqaalo badanna waddankan way galeen, sidaan inii sheegi doonka Ethiopia aan ka hadlayo. Arrinta labaad, ciidanka ugu weynan adduunka ku leenahayna meesha maan keennay. Arrinta saddexaad, dariiqii xariir soo marayey, kasoo bilaamayey Chinaha, Bakistan, Imaaraadka ilaa iyo Jabuuti, Sudan, kadibna Etoobiya, tegayey Senegal. Jabuuti waxay ka tahay lafdhabar iyo Etoobiya. Marka annaka waxaa muhiim noo ah stabilityga, wax loo yaqaano istiqraarka. Qofkii dooni Jabuuti ha yimaado, walow xataa ri inaa xakunto ama bisadba xakuntee. China wuxuu leeyahay waxaa muhiima inay stabilityga, istiqraarka, deganaanta muhiima. Marka isaguna uu ka hadlaa maadaa bacda Geelle, markii kadib ay soo baxeen arrimo badan oo xagga dhakhtarnimada wax badan ka sheekeynaya. Qolada saddexaad si ghariiba uga sheekaysay arrinta waxa weeyaan waa saddex meelood oo ka mida dalka Faransiiska. Faransiiska waxaa ka hadlay wasaaradda loo yaqaano cooperationka ama cooperationka, wasaaradda tacaawunka, isgargaarka. Wasaaradda tacaawunka waa wasaaraddii la oran jiray d'autres pays d'autres mers, maa waraa albixaar. Waa qoladii mustacmaraadka, wasaarat almustacmaraat baa loo bedelay iminka wasaarat tacaawun, wasaaraddii isticmaarka wadanadan Faransiisku gumaysto, wasaaraddii laga xukumi jiray. Waa meesha Ismaaciil Cumar iyo Senegal iyo Mauritania iyo Tunisia amarka ay ka qaataan weeyaan. Waa wasaaradda tacaawunka dhada, coopération. Waa meesha Alliance Française samaysaa. Waa meesha safaaradda Faransiiska qayb ka mida loo bixiyo tacaawun, coopération française oo maarata dowladaha laga gargaaro, tiers-mondeka Afrikaanka. Qoladaasi waa qolada ka shaqeysa waxa loo yaqaano francophonie iyo francophilie, francophoneka faafistiisa iyo francophilie, caqiidada Faransiiska adduunka gaarsiisa, meesha ka shaqeysa weeyaan. Su'aal bay isweydiin jireen berigii hore: Jibuuti iyaa ah francophone, francophilie? Waxaa la isma bardhigi jiray markaa siyaasiyiintii waqtigaa jiray, Xasan Guuleed, Ismaaciil Geedi, Ceelaabe, ilaah wada naxariisto, Mumin Bahdoon. Waqtigaa Ismaaciil Cumar kuma jirin ba maaragtay siyaasadda. Ragga laga sheekan jiray kuwaas ahay Adrol Cawaale, kuwa baa laga hadli jiray, Muuse Axmed. Laakiin markii dambe Ismaaciil Cumar soo galay, isna waa lagu daray. Marka yaa francophone la oran jiray? Ismaaciil Geedi, Ceelaabe, Cumar Shirdoon, Suleiman Farax Lodon, dadkaabaa Faransiisku uu u yaqaanay l'ami, les amis, alasxaab, alasdiqaa, francophone. Ismaaciil Cumar Geele francophone looma aqoon, leanna waad arkayseen shirkii ka dhacay iminka Turkiga. Annaka waddankeena dastuur baa yaala, constitution baa yaala Jabuuti. Dastuurka waxaa ku qoran afka officialka, luqadda rasmiga ah waa Carabi iyo Faransiis. Macnaha waxayna tahay madaxweynuhu meel kastuu adduunka tago waa inuu Carabi ku hadlo iyo Faransiis bes, laakiin af Ingiliish buu ku hadlay maalintii dhaweyto.
Macnaa marka qaarkood wuxuu ku hadlaa Talyaani, marka qaarkood wuxuu ku hadlaa waxaani maaha inaad xariif tahay maaha marka lagu wareysanaya iska hadal, laakiin markaad jeedinaysid diskuur, khitaab rasmi ah, waa inaad ku hadashid afka rasmiga ee dastuurkaa ku qoran adoo ixtiraamaya dastuurkaad ku dhaaratay. Marka taasina macnay leedahay. Marka isagu qolooyinka wasaaradda tacaawunka waxay tidhaahdaa had iyo jeer waxay marisaa Ismaaciil Cumar Geele qalad. Qolada labaad ee ka doodaysa waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano mukhaabaraadka Faransiiska ama sirdoonka Faransiiska. Qoladaasina si xoog leh uga hadlaysa arrinta Ismaaciil Cumar Geele. Maaragtay, Ismaaciil Cumar Geele si xooga iyo uga hadlaysaa. Waxaan ugu wacan inay ka hadasho waxa weeyaan yaa dhaxlay Ismaaciil Cumar Geele. Iyadana meesha ciidan baa u fadhiya, dhowr kun oo ciidana, qaacidada ugu weyn ee Africa ayaa u fadhida. Waxaa u fadhiya meesha quraata ee Faransiis lagaga hadlo Geeska Afrika. Waxaasoo dhan weeyaan. Okay, qoladaasi aad bay uga hadlayaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa armée Faransiiska, ciidanka Faransiiska, gaar ahaan ciidanka Faransiiska qaybta sirdoonka iyaguna ka hadlayaan. Dowladda Faransiiskana dee kuwan baa u tabinayaa, maxaa dhahdaa, taqaariirta, raaboorada. Kadibna dowladda Faransiiska way akhrinaysaa, qaraarkay qaadanaysana taasay ku qaadanaysaa. Idan halkan waxaan haynaa saddex dowladood oo akhrinaya mustaqbalka Jabuuti. Waxaan inagu darayaa laba dowladood oo cajiiba oo mustaqbalka Geela dabadii wax ka qora waxaana ka akhriya. Waxaa ka mid ah waddanka Israa'iil. Waa qaraa'ib, moogtahay. Israa'iil waxay tiraahdaa dalka yar een saaxiibka nahay aan la iclaanin, saaxiibkaan la iclaamin baa dalka waxu yaqaanaan dalka yar een saaxiibka nahay in la iclaamin. Okay, dalka yar iyakuna si gaaray u akrinayaan iyaa iman doonaa bacda Geelo, meeshaasoo ku taalla bay dhahdaan meel aan deganayn. Qolada labaad ee akhrist fiican ka wada waa Etoobiya. Etoobiya aad baa loo waday daraasaad markay ku dhacday dhibaatadan dagaalkan aan ka sheegayn doono, iyada ayaa waxay badan yeeleeyiin. Marka intaas waxay ka hadlayaan saddexdaa waaweyn iyo labada yaryari waxay ka hadlayaan arrimaha Jabuuti. Dhacdada ugu weyn ee Jabuuti socota waxa weeyaan maadaa bacda Geelle. Okay, waxaan u imanaynaa madbaxa siyaasiga ee Jabuuti. Tujur waxay dadku isweydiiyaan madbakhu horta muxuu ka sheekhu ka hadlo Cabdiraxmaan Bashiir. Madbakh waxaan uga jeedaa waxaa meesha lagu kariyo siyaasadda. Waxaa jira madbakh pro Geelle, madbakh pro Khadra iyo madbakhyaal kaleeto oo isdiyaarinaya laakiin aan iscaddayn karin liasbaab siyaasiya. Okay, madbakha Ismaaciil Cumar Geelle isaga u gaarka ah waxaa la sheegayaa inaa afar nin la taabtay oo laga yidhi ninkaa meesha bedilaya. Afar nin ayaa la taabtay. Laba nin baan ka sheegaynaa maanta. Ninka koowaad waxaa dhadaa Ilyas Muuse Dawaale oo wasiirka maaliyadda. Isaga waxaa laga yidhi okay, walidaalika maalin dhaweyto khudbad buu ka akrinayay meesha wuxuu akrinayay khudbad buu akrinayay maalin dhaweyto Ilyas Muuse Dawaale saaxiibkay gacalku wuxuu ka akrinayay meel dumar beeraley ah oo reer Dameer Joog magaalada dhahdo lagu gargaarayay. Khudbadda markuu akrinayay macnay ku fadhiday. Khudbadda horta af Soomaali kuma akrin, Faransiis buu ku akhriyay, laakiin dadku khudbadda u jeedinaya waa reer Dameer Joog weeyaan. Dadka dumarka Dameer Joog ee masaakiinta qof af Faransiis garanaya ma joogo. Taasi waa premier weeyaan. Marka khudbadda wuxuu ku akhriyay afka Faransiiska. Wuxuu yidhi markaa anigu oo matalaya xukuumadda inaan ka soo qayb galo meeshan xoolaha yar lagu siinayo masaakiinta, aniga oo matalaya magacayga moi meme, ana ismatelaya shakhsiyadayda. Waxaa luqadda Jabuuti madaxweynaha wasiirada kuma jiri jirin. Moi meme waxa la aniga shakhsiyan Ana shakhsiyan kelmaddaa ma jiri jirin, kelmaddaa buu isticmaalay. Okay, waxaad ka urinaysaa maalintii Ismaaciil Cumar Geele ay rashaxayeen xisbiyadan loo yaqaano xisbiyada dowladda la'a gacansaarka xukuumadda RBB-da, markay sharaxayeen Ismaaciil Cumar Geele dib ugu soo celinayeen mar shanaad ay u bixiyeen, mar kale ay u bixiyeen, une autre fois, mar labaad maaha, mar kale, ila mar shanaad bay ka xishoon, adduunkii baa daba shan goor. Marka mar kale u bixiyeen, wuxuu isticmaalay madaxweynuhu kelmad, waxaan jeedaa Elias, wuxuu yidhi xan baa jirta, fulaxantii ma moogo inaan meesha isku waday, laakiin maadaama uu geed maaragtay hadh gabi yimid, hadhgeed socay, waa kii kala hadlay. Marka iminka waxaa lagu yidhi waxbaa jireen, hadhkii geedku soo noqon karaya. Taasi markaa waa muhiim. Waxaa kaloo halkaa ku jiray, waxaa hadlay wasiirka beeraha Maxamed Soomaali. Wasiirka beeraha kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta waxaa inala jooga isagoo wasiira, Ilyaasna uu dhali karayaa, bal Ilyaas oo arday ahaa buu isagu secretary general ahaa amba director ahaa jiray, maamula ahaa. Wuxuu yidhi wasiirka beeruhu, wuxuu yidhi waxaa maanta sharaf noo ah inuu nala joogo, oo Faransiis waxaa lagu hadlayaa, Ilyaas Muuse Dawaale oo ah ministerka ekonomiga, oo jadwalkiisu amba waaditaankiisu uu buuxo oo waqti aan laga helin, iyaan waqti ka helnay uu noo iman karo. Why? Markaasi arrintaasina maxay tahay? Okay, afka Faransiiska ayaa loogu hadlaya. Marka qofka koowaad ee dhinaca pro laga taabtay Geele waa isaga weeyaan. Qofka labaad ee la hadal hayo miiska la keeni karin waxa weeyaan waa qof saaxiibkay ah, ma jecel magaciisa inaan sheego. Ninkaasi waxa weeyaan waa la boqoray, isprepare baa la yidhi. Ninkana wuu dhaqaaqay, ninkaasna weli ma dhaqaaqin. Marka ninkaasi wuu soo dhaqaaqi doonaa mar aan dheereyn, ayaa isaga lasoo dhaqaajin doonaa. Marka shaqo weyn baa halkaana ka socota madbaxa pro Geele, madbaxa pro Khadra. Waxaa ka socda mashruuca fashilinta madbakhan marka qaarkood, iyo qaar baa aaminsan aan saxaab nahay inaynan xaajiyaddu politiga dalka ayna waxba ku lahayn, oo ah waxaan ahayn in lacag urursato oona ay mustaqbal ka fikireen. Laba arrimood daraaddeed anu ma aaminsani. Kow, xoolahan badan ee la urursado iminkana lasii urursanayo, waad ogtiina boorkii hore Jabuuti laga dhisayo, suuqaq aswaaq baa la wadaa caalami ah, malaayiin lacagaa la qaadaya, lacagihii baa la guraya. Waxaa la gurayo oo dhan ee xoolaha la xadaya wax lagu dhisanayo, waxaa la rabaa ta'miinuha fi lmustaqbal, mustaqbalka in loo helo security lagu badbaadiyo. Waxaa badbaadin kara uun mashruuc iyadu ay wadato. Walidaalika Najiib oo Cabdalla Kamil uu dhalay kama baxsano marxaladda soo socota in uu ciyaarta dhinaca iyaduna madbaxa uu ka soo galo. Waxaa jira madbax kale oo leh hadday labadani fashilmaan madbakheen shaqaysiinaa. Waxaas oo dhan markay dhacayaan, kuwa loo yaqaano mucaaradkii Jibuuti oo inta badan ku howlanaa inay Ismaaciil bedilaan bilaa mashruuc siyaasi ah, waxay ku maqan yihiin inay kala maqan yihiin. Kuma maqno inay ka fikirayaan badbaadada qarankan la laaqayo la baabi'inayo. Waxay ku maqan yihiin inay kala maqan yihiin siyaasiyan. Waa cajiib ah, rasdigu waa taas. Iyagana mucaaradka Jabuuti wuxuu ku maqan yahay inay kala maqan yihiin. Kala maqnaanshaha ay kala maqan yihiin wuxuu u yahay awood madbakhyadan kale shaqaynaya. Iyakuna waxay geli doonaan haddana sida shiicada oohintii iyo calaacalkii ayay geli doonaan. Okay, intaas iyadana waxaan inoo soo socon doonaa mawduuc aan u bixinayno maadaa bacda Geelle. La socdaya muxaadaraadka inoo soo socdaa, kala socda Geelle maxaa ka dambeeya. Ayaamahan dhaweelka waqti fasax badan baan helaynaa iyo ciidaha sanadka cusub ee isbeddelaya, waxaas waxaan helaynaa barnaamijyo badan oo fasaxa. Marka sidaa daraaddeed waxaan insha Allah samayn doonaa Jibuuti maxaa Geelle ka dambeeya? Ugu dambeyntii Ethiopia markaanu imanno, Ethiopia waxaa ka dhacday arrimo culculus baa ka dhacay Ethiopia. Ethiopia waxaa ka dhacay, waxaa la eryaday qoladii loo yaqaanay Jabhadda Xoreynta Tigray, TPLF. Kadibna way soo laba kaclaysay iyadii iyo Oromadii. Wax 300 oo kilomitr ka yar bay usoo gaadheen magaalada Addis Ababa. Adduunyadoo dhan waxay shaaca ka qaaday in Addis Ababa laga yaaco, laga baxo. Maraykanka, Midowga Yurub, Sacuudiga, Turkiga, dowladaha dadkooda ka daba shaqeeya o dhan waxay dhahdeen meeshan qof dadkayaga inuuna joogin, meeshan waa lagu kala tagayaa. Iyadoo halkaa socoto ayaa dib loo celiyey Tigreegii Amxaar soo qabsaday ee dhulka Canfarta soo gaadhay ee inuu Jabuuti iyo Etoobiya kala xidha isku dayey, dhinaca kale hadha u weecanayey, caasimadda Addis Ababa markaa maarata ka dhigayey, ujeeddana ka lahaa waxaas oo dhan, dagaalkana hadaf ka lahaa, yaa imika dib loo celiyey. Waxaa lagu celiyey meeshiisii, bal meeshiisiiba halis ugu jiraa. Analyse baa jira, taxliil baa jira odhanaya laba kaclayn kala ayay soo samayn doonaan. Laba sababood bay dadkaasi sheegayaan: taageero weynay ka heli doonaan Midowga Yurub iyo Maraykan qaar ka mid a, iyo Masar iyo Suudaan iyo waddano kaloo Caraba. Marka inay dib u soo kacaan waa suurtagal. Arrinta waa sababaya. Sababta labaadi waxa weeyaan inay Etoobiya lafteedu meesha ay gaadhay meel ay kasoo bogsanaysa maaha dhaqaale ahaan. Waxaa iminka soo bixi doonaa 3 bilood kadib, waxaa soo bixi doonaa nataa'ijtii dhaqaale ee waxan dhacay ka dhalanaysay oo kawaaris ah, kawaaris ah, kawaaris yaa la sugayaa waaweyn. Laakiin dagaalkan dhacay ee Etoobiya maxaa marna keenayaa waxaan loo yaqaano dagaal celintan, marna la eriya, mar la soo celinayo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya laba sababood baa markaad eegtid. Waa midda koobaade, waxaa keenaya waxa weeyaan taageerada dibadda. Etoobiya waxaa isku haysta waa China iyo waxaa isku haysta iyo Maraykan. International ma xoog baa la isku haystaana, laakiin problemku wuxuu ka dhacayaa Maraykanka. Marka taxliil cilmiya lagu sameeyo, Maraykanku wuxuu nool yahay maraaxishii ugu adkeyd uu taariikhda soo maro dhinaca dhaqaalaha. Wuxuuna Maraykanka siyaasiyan mashruuciisu yahay waxa loo yaqaana dib u gurad iyo fiirin iyo soo noqod. Istaraatiijiyadda la sameeyey waa sidaas. Dadkan waxba akhrin, waxaa ma akhriyaan. Maraykanku wuxuu sameeyey waxa dhahda dib u gurad. Wuxuu yidhi bariga waxaan ka soo baxayaa Afghanistan, Ciraaq, waan iska soo ururinayaa. Waa dib u gurad. Etoobiya iska badaaba, waxa dhima waxba meelaha wuxuu oli. Maraykanku maaha dowlad caqadiya oo Etoobiya waa Christian wuu taageeraya. Waxaa jira kooxo Maraykana waxaa taageera, laakiin ka dowla Maraykanku waa dowlad maslaxiya, waa interest. Interestkiisii waxay gaadhay isu soo ururin, oo muxuu isku soo ururaya waa sheegi doonaa. Labo, fiirin. Markay soo ururin, fiirin, dib u akrin. Saddex, dib u soo dhaqaaq. Marka dambe uu soo dhaqaaqi doonaa. Soo dhaqaaqa uu soo dhaqaaqi doono waxay noqon doontaa istaraatiijiya siyaasiya oo qawi ah oo ah alacdaa almuhimuun way qoran yihiin, waa Ruushka iyo Chinaha. Alacdaa almuxtamaluun waa Turkiga iyo Iiraan, iyo alacdaa almukhtalaquun, cadowga la sameeyo oo ah islaama siyaasiya, afkaartii dadka lagu ciyaarsiinayo. Iyadoo saa la sameynaya lasoo noqon doonaa. Taasina waxa weeyaan Etoobiya China yimiday, maaragtay, wasiirka arrimaha dibadda China isbedelku markuu bilaamayay, Turkiga yimiday oo kaga qayb galay dagaalkiisa siyaasiga ah. Maxaa yeelay Chinahana lacag badan baa Etoobiya ka gashay oo milyaaro ah, Turkiga lacag badan baa ka gashay. Stabilityga Etoobiya Turkiga muhiim ba u tahay, Chinana muhiim ba u tahay. Walidaalika Imaaraadkaa soo galay. Waxyaalada iminka la baaraya xagga cilmiga cilaaqaadka dawliga waxaa ka mid ah Imaaraadku waa dowlad Maraykan u shaqaysa, see Maraykan uga hor imatay? Waxaa iminka la baadhaa waxa dhahdo macak fi malafaat, didak fi malafaat. Cilaaqaadka dawliga waxa kusoo biiray waan kula shaqaynayaa faylalka qaar, faylalka qaarna waan ka soo horjeedaa. Maraykankuna ogolaanaya. Markaas waa malaf cusub oo cilaaqaadka dawliga kusoo biiray. Awaltoor waxay ahayd didii iyo maci, amba ila jir amba iga soo horjeed. La, iminka waxaa soo baxay qaar baan kula jiraa, qaarna waan ka soo horjeedaa. Waxaana waxaa samaysmay, wuxuuna samaysmay wixii ka dambeeyey 2012-kii. Ilaa iminkana waa lagu shaqeeyaa.
Wadanada ku shaqeeyana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka, Sacuudiga, Iiraan, Turkiga, waxaasaa ka mid ah wadanada Carabta aad u isticmaasha. Marka taasina waa muhiim. Etoobiya markaa halkay u socotaa? Iyadana muxaadaraan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Halkay Etoobiya u socotaa? Saddex baan hadda soo bandhigaa, saddexdii oo iyada adag ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas haddaan geeskeena Africa kaga tagno, Turkigaan tagaynaa. Ikhwaani fillah, waddanka Turkiga la idhaahdo waxaa ku dhacday arrin yaab leh yaa dhacday. Arrinta yaab kale dhacday waxay ahayd.